Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Sayaquulu asufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qul lilaahi almashriqu waalmagribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada allahu. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan maaragtay casharkeenni ugu dambeeyey qoladii maaragtay juhaalada ahay oo yahuud iyo mushrikiin isugu jiray, qiblada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo jeedinaayo oo Baytalmaqdes laga soo jeedinayo, waxyaabaha ay ka dhihi doonaan iyo waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ugu jawow la leeyahay. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu sufahaa'u, kuwa juhaalada ah oo dabaallada ahi waxay dhihi doonaan oo minannaasi dadka ka mid ahow dheh Ilaahay. Waxay isugu jiraan yahuud iyo mushrikiinay isugu jiraan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuudda marka la yidhaahdo nabiga ayay caarideen iyo asxaabtiisa markii waxaa weeye jahada Baytalmaqdes laga soo jeediyey oo Kacbada loo soo jeediyey ayay caadireen. Mushrikiinta ayaguna waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay caarideen fii taxawulihim awalan, markii hore oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada laga jeediyey ee Baytalmaqdes loo jeedshay, iyo markaasi markaan labaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytalmaqdes laga soo jeedinaayo oo Kacbada loo soo jeedinaayona wax iska cayaarayo camal ay ka dhigeen. Markii horena waxaa waaye maaragtay qibladii abihi aad Ibraahiim uu ka tegey, saasuu ka tegey oo qibladii markaa dadkiisa ah waxyaabahaasay ay ku dacayday jireen meesha. Marka waxaa weeye arrinta waxaa la raacayo waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam amarka Ilaahay ayuu ku socdaa. Ayaguna waxyaabo kaleentoodoo cunsuriyada iyo waxyaabo kaloo maaragtay waxaasay wadaan, taasoon waxba aan taraynin. Qoladaana hadda marka Ilaahay kasii warramaya saan horay aanu sabanusuulka aayaddan u qaadana casharkeenna horo, Ilaahay wuxuu leeyahay: sayaquulu sufahaa'u, kuwa dabaallada ahi waxay dhihi doonaanowdha Ilaahay oo minannaasi dadka ka mid ah, maa maxay baa wallaa jeediya hum nabiga iyo asxaabtiisa can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa korkeeda, qiblada ay qaabili jireen salaada maxaa ka jeediyey? Waa inkiraayaan. Marka sidaas markay dhahaanowdha Ilaahay way dhihi doonaane, qul waxaa u tidhaahdaad ugu jawowdaa: lilaahi alla ayaa iska leh almashriqu mashriq qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac. Mashriq iyo maqrib hadda waxaa laga wadaa jihooyinka afartaa. Fa ya'muru bitawajuhi ilaa ayi jihatin shaa'a. Ilaahay marka wuxuu farayaa addoonkiisa jihadii markaasi asagu uu doonayo inuu u jeesto. La ctiraada calayhi, wax ku caaridi karo uga hor imaan karana ma jiraan arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoonkiisa waxuu doona faraaya. Marka hadda amarka lays amro jiha oo markaasi makhsuuso ah oo la qaabilo waa tacabud yaa layidhi. Wax macnahooda aan kasayna ma jirto, ma ahan oo hadda markaasi jihadaas oo markaasi la qaabilaayo oo Kacbadii hadda ay maaragtay meel kaloo hadda la qaabilo ma jirto. Sidii waagaas loo nasakhay Baytilmaqdes wax asaga la qaabilayo ma jirto. Cid kastoo caalamkan joogtaa hadday maaragtay diin saxa oo islaamka ay ku jirto Kacbaday soo qaabilaysaa. Marka hadda Kacbada laftirkeeda la qaabilaayo waxa weeye waa tacabudiyaa la leeyahay, oo wax hadda markaasi jiha kastoo Ilaahay oo qofku qaabilo alla u dukanayo ayaa Ilaahay ajir ka sii karaa, laakiin meeshaas in la qaabilo waa tacabudi, waayo macnaheeda ma garanayno. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa maxaybaa wallaa jeediye ayay dhihi doonaan Hum nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayha korkeeda. Qul waxaa u tidhaahdaa lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu mashriq iyo walmaqribu maqrib. Yahdii allana waa hanuuninayaa man yashaa'u ruuxu uu doonaayo hanuunkiisa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo diinta islaamka. Wa minhum antum adinka iyo ayagaana ka mid ah, qofkau doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan oo diinta islaamka uu ku hanuuninayaa. Qofkii diinta islaamka lagu hanuunshane waxau arkayaa jeedintaasu inay mid xaqa ay tahay oo Ilaahay xaggiisa ay ka timiday. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wakadaalika sidaas oo kale kamaa hadaynaahum ilayhi saan ugugu hanuuninay dariiqaas mustaqiimkaa jacalnaakum waxaanu idinka yeelnow dha Ilaahay. Wakadaalika sidaasoo kale kamaa hadaynaakum ilayhi soo qadiro dariiqaas mustaqiimkaa saan idinkugu hanuuninay. Jacalnaakum Ilaahay wuxuu la khidaabayaa ummatu Muxamed, jacalnaakum waxaan idinka yeelnay yaa ummata Muxamed weeye, ummatan ummad ayaan idinka yeelnay, ummaddaasoo wasadan oo caadiliin ah, ummad akhyaara oo cuduulah ayaan idinka yeelnay. Laakiin waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa mustaqiimka ciddii alla uu ku hanuunsho ayaa waxay noqonaysaa ummad oo akhyaara oo caadiliin ay noqonayaan. Cadaalada iyo markaasi akhyaarnimadu waxay ka imaanaysaa dariiqulmustaqiimka in lagu hanuuno oo diinta islaamka lagu hanuuno. Qof aan diinta islaamka ku hanuunisanayn akhyaar noqon maayo, caadilna naqan maayo. Ummatan wasadanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasadka waxaa weye asalka almakaanu aladii istawad ilayhi ljihaada la yidhaah. Waxaa weeye makaanka oo jahooyinka dhan ay u siman yihiinaa la yidhaah. Waa la iska idlaaqa marka, laakiin waxaa loola jeedaa khisaal oo xamiidaa waaye, khasladooyin fiicfiican weeye. Macnaha waxa weeye asxaabu khisaalin xamiidatin, waxaad tihiin khaslada fiicfiican asxaabtoodaa tihiin. Waxaa shaki ku jirnay dheheen culummadu anna man kaana kadaalika fa huwa khiyaarun cuduulun. Qofkii sidaas ah inuu yahay markaasi akhyaar oo caadila inuu yahay wax shakiya kuma jirto. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay saan dariiqa mustaqiimkaa idinkugu hanuuninay jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatu Muxamedey ummatan ummadow dha Ilaahay wasadan oo caadiliin ayaan idinka yeelnay. Asxaabu cilmin wa camalina laga wadaa. Dadkii haddana dariiqulmustaqiimka markay ku hanuunaan waxay noqonayaan asxaabu cilmin wa camalin, dad cilmi leh camalna lahoo cilmigooda ku camal falaya. Hadda waxay culimmadu yidhaahdeen walaa yakhluu zamaanun minhum, zamin kastane waxa weeye dadkaas waa la helaya, zamin ka khaaliya ma jirto ilaa cinda qurbi qiyaami saacati laga gaaraayo. Dadkaas Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala waa ku jiraan maaragtay ummatul Maxamed. Habay iska yaraadaan hadday rabaan oo cisatulwujuudba ha iska noqdaano, wax aad iyo aad u yar ha noqdaano, laakiin waxa weeye dadkaasu mar walba dad la helaayo oo koonkan jooga weeye. Maxaa yeele xadiiska nabiga calayhi salaatu saxiixa waatou dhahay laa tazaalu daa'ifatun ou rasuulkeenu daa'ifa ka zuuli mayso ummadayda min ummatii daahiriina cala alxaqi, xaqa inay qaalib ku yihiin, laa yaduruhu man khaalafahum, qofkii ayaga khilaafana waxba ka dhibi maayo xataa ya'tiyahum amrullaahi, amarkii Ilaahay inta ugaga imaanayo, wahum calaa daalika, ayagoo sidaas ku sugan inta amarka Ilahay uga imaanayo oo amba qiyaamadii ka qumayso amba ayagu ay markaasi ka inqiraadayaan. Waxaase la leeyahay wamaadaama alqur'aanu mawjuudan, intaba qur'aankaanu uu joogo. Waxaa xadiis saxiixa soo aroortay cinda qurbi qiyaami saacati, saacadda qiyaam markay qumayso agteeda, waxaa weeye qur'aankan waa la rafcinayaa, qur'aankan waxaa weeye masaaxifta waa laga qaadayaa, kutubta waa laga rafcinayaa, waa laga tirayaa, looxda waa laga tirayaa, dadka suduurtooda qalbigooda waa laga tirayaa, hal xaraf lagu reebi maayo. Markaasaa waxaa loo celinayaa looxulmaxfuudki laga keenay ayaa loo celinayaa, sida xadiis saxiixa soo aroortay. Marka qur'aankan joogiddiisa oo qur'aanka oo mawjuud uu yahay waxay deliil u tahay dadkaas Ilaahay uu tilmaamay inay joogaan ayay daliil u tahay. Haba yaraadaana dadkaas. Ilaa hadda zamanku maanta asmaantatan dadku waxay u badan yihiin macaasi iyo jahli bay u badan yihiin, laakiin dad wanaagsan waa joogaa. Marka waxaa waaye fahum mawjuuduuna, waa joogaa. Waatow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum.
Waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala, Suuratu Zumaraan uu tegi doonaa. Haddaan marka dad joogi lahaynin oo masaabadaas iska leh aayaddaas Ilaahay uu ku sheegaayo, macnaheeda waa ku tegi doonaahe, maa baqiya alqur'aanu, qur-aankan ma joogi lahayn. Waxaa la leeyahay markaasi balaayada tan soo degaysa oo caalamka markaasi balaayaa camimtay. Hadda waa arkaysaa dadka muslimiinta ahay balaayada iyo masaa'ibta iyo xuruubta iyo zilzaalka iyo cudurrada iyo abaaraha laynaaya. Balaayadan soo degaysaa daliil uma ahan in dad akhyaara la la'yahay, daliil uma ahan oo la dhihi maayo sida dadka bacdigood iska leeyihin wax magaratada, dadkii khayrka badnay waa la waayey ku leeyihiin. Maahee dadkii fiicnaay markay joogi jireen waxaan ilaahayay ina baryaana la qaadi jiray. Wax qaadidda iyo awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa weeye zaminka dadkaasu khaali kama ahan. Maxaa yeele ambiyadii ayagoo jooga ayaa waxaa dhici jiray dhulgariiraa dhici jiray, nasakh ayaa dhici jiray, ummadahooda la laayo. Dadkaana waxaa weeye ambiyada kama weyna, bal ambiyada Ilaahay baa ka weyn. Xadiiskii maaragtay Zaynaba binti Jaxshi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay aragtay asagoo nabigu aad iyo aad u murugsan ee dhahaya weylun lilcarab, weylun lilcarab min sharin qad iqtaraba, futixa alyooma min darmi ya'juuj wamaajuuj mithla haadihi. Waatay dhahday anahliku wa fiina assaalixuuna, rasuul allow mana halaagaya iyadoo saalixiintiina dhex joogaan oo saalix kaa weyn ousan jirin, Ilaahay ousan abuurin oo adiga aad joogto. Rasuulku waa tow dhahay nacam idaa kasura alkhabas, waa laydin halaagayaa markii waxaa weeye fasahaadku ou bato, waa laydin halaagayaa. Markaa dee fasahaadka dadka markuu bato, mufsidiintu ay bataan, dadka maaragtay khabiisiintaahu ay bataan, halaag baa imaanaya. Wax markaasi saalixiin ugu yaaliinna lama arko. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, saan dariiqa mustaqiimkaa idinkugu hanuuninay, jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ummad wasadan oo caadiliin ah, litakuunuu inaad ahaataan ow dha Ilaahay shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca calannaasi dadka korkooda, oo maalinta qiyaamane dadkaad ku markhaati kacaysiin. Qiyaama markii laysugu yimaado oo in rusushoodii risaalada gaarsiisay ayaad kula markhaati kacaysaan. Shahaadada rasuulka shahaado kor fuulaysa weeye toodune. Arrintaasna sida soo aroortay asarta saxiixa, maalinta qiyaamo waxaa la keenayaa ummadihii hore kufaartoodii ayaa la keenayaa, bannaan meel ahaa la keenayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu uu leeyahay maxaad ii rumay weyseen? Sow nadiir idiinma imaanin, nabi idin digaaya? Markaasay waxay rabbigaynoo maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin, wax noo bishaareeya oo noo diga nooma imaanin. Ambiyadoodii baa la keenayaa isagoo Ilaahay caalim uu ku yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay sow ummadihiina risaalada ma gaarsiina? Markaasay rabbigayna waa gaarsiinay waxaad nala dirtay, laakiin ma aysan rumaynin. Ilaahayaa markaas wuxuu dhahaya isagoo caalim ku ah si xujo loogu oogo, yaa markhaati idiin ah? Markaasay ambiyadu waxay leeyihin ummatu Maxamedaa noo markhaati ah. Ummatu Maxamedaa la keenayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay markhaati ma ka tihiin rusushi inay gaarsiisa dadka kan risaaladii ay gaarsiisay oo ay ku kufriyeen? Markaasay waxay leeyihin haa, markhaati baanu ka nahay arrintaas. Ummadaha markaas waxay leeyihiin say noogu markhaati kacayaan ayagoo naga dambeeyey, iskuba waqti ma nihine. Markaasay waxay leeyihiin ummatul Maxamed rabbigayno waxaa noo khabray arrintaas oo noo sheegay rasuulkaynaa noo sheegay, kitaabkayna qur-aankayna noogugu taallaa. Ilaa hadda waa naga hadda kitaabka qur-aanka wax walba ka akrinayne, waana saadiqun fii khabarihi, khabarkiisa midku run sheegaya. Ilaahayaa markaas wuxuu leeyahay yaa idin taskiyeynaya oo shahaadadiina yaa taskiyeynaya? Markaasay waxay leeyihiin nabigayna rasuulkeennaa la keenayaa. Markaasuu rasuulkeenna wuxuu leeyahay ashhadu anna ummatii cuduulun, waxaan markhaati ka ahay ummaddaydu inay caadilin ay yihiin. Wax dambeoo la weydiinayo markaas ma jirto. Marka taas weeye arrintu. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala litakuunuu inaad ahaataan, xadiiskaa xadiis saxiix oo dheer waaye, shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala naasi dadka maalinta qiyaamo, iyo wayakuuna rasuulu rasuulku inuu ahaado haddane calaykum korkiina shahiida mid ku markhaati kaca oo shahaadadiinni taskiyeeya. Oo rasuulku hadda xadiiskan soo qaadanay waa ka dhahaya ashhadu anna ummatii cuduulun. Haddana Allah wuxuu dhahay wamaa jacalnaa kama yeelin alqiblata qibladow dhah Ilaahay allatii qibladaasoo kunta aad aheed caliyaha korkeeda markii hore qiblo kaagama yeelin ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane, cilmu duhuur waaye, man ruuxii yatabicu rasuula rasuulka raacaaya miman ruux aanu ka ogaano Yanqalibuu gadoomaya calaa caqibayhi, labadiisa cerbood ku gadoomaya, gaalnimo u noqonaya, isagoo diinta islaamka shakinaya, isla markaasna u malaynaya rasuulku calayhi salaatu salaam inuu wareersan yahay. Wa in kaanat intaan mukhafafatu min asakiirati wey, isinkeediina maxduuf waaye. Wa innahaa jeedintaasu kaanad waxay ahaatay lakabiiratan mid weynay ahaatoo dhibaysa dadka, ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hadallaahu alla uu hanuunshay. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyudiica iimaanakum iimaankiina inuu layacaayo. Salaadaad Baytulmaqdis u dukateen sideedii baa maaragtay laydinku ajir siinayaa. Inallaaha allana binaasi dadka la ra'uufun allihi u turid badan weeye, raxiimun allihi u naxariista weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, annagoo amarkii taxwiilulqibla ku jirna, horena rasuulka calayhi salaatu salaam loogugu sheegay arrintaanu waxa saamaynahoo ay keenayso, ayaa alla wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa kama anaan yeelin alqiblata qibladou dhahay ilaahay lakal aana aljiha weeye, qiblada hadda lagu soo jeediyey oo maaragtay kacbadi ah, allatii taasoo kunta aad aheeda calayhaa korkeeda marka horene intaad maka joogtay. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam saan horuu soo marnay wuxuu u dukan jiray markaasi qiblada markaasi kacbada oo mako. Markii waxaa weeye uu hijroodayoo uu tegey Madiino ayaa waxaa la amray Baytulmaqdis inuu qaabilo, ayadoo la dumaayo yahuuddaas la dumaayo. Waxay aheedaa la sheegay maaragtay sanaday aheedaa la yidhi, ama waxay aheeda 17 bilooday aheed, adigu maaragtay muddo ayay arrintu saas aheeday. Ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane. Cilmigan waxaa lihi cilmu duhuur ilaahay caalim ku yahay, inaan daahirno bannaanka soo dhigno weeye. Man ruuxii yatabicu rasuula rasuulka raacayo u rumaynaayo, minman ruuxna aanu ka ogaano yanqalibu gadoomaaya calaa caqibayhi cirbihiisa ku noqonaya. Qofka waxaa weeye gaalnimada u noqonaya, qof waxaa weeye meesha uu ka sii ka yimiday haddana dib ugu laabaayo kala waaye. Yarjicu ila alkufri weeye, shakan fi diini isagoo diinta shakaaya, wadanan haddana malaynaya ana nabiya sal ly sl fii xiirati nabigu inuu wareer uu ku sugan yahay amarkiisa weeye. Dad badan ayaa weliba waxaa la sheegay arrintaas ayaa la ridaabaa la yidhi. Riddadooduna waxaa weeye waxay ahaayeen markii horeba waxay ahaayeen dad munaafiqiina ayay ahaayeen. Marka arrintaas inaanu kala ogaano ayaan u samaynow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay iimaanka waa la jarribaa sidiisaba. Maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiisa alkhabiisa min adayibi ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka siday ku sugan yihiinoo sawaadkaasa looga tegi maayo ilaa midka khabiiska iyo midka dayibkaa la kala saaraayo. Adduunka ilaahay mar walba wuxuu keenayaa waxyaabo lagu kala baxo. Isagoo caalim ku ah ilaahay wuxuu keenayaa waxyaabo lagu kala baxo. Masaa'ibtu markay dhacdo waxa weeye dadka waa la kala baranayaa. Soomaaliya hadda waxaa ka dhacday masaa'ibaa ka dhacday. Dadka waagii hore maaragtay ciduma aysan aqoonin, rabbiyaa yaqiinay. Laakiin hadda dadki waa la kala bartayoo ilaahay baa dadki kala saaray markii masaa'ibtii dhacday, xuruubta ay dhacday, belelaqada iyo baktiga iyo tuuganimada iyo isbaarada iyo balaayadu ay timiday iyo bakti cunka, waxa weeye dadka waa la kala bartay. Iyo dadka maaragtay maharadda iyo sharafta uu leeyahay iyo midkii sharaf leh kaan sharaf lahayn waa la kala bartay. Hadda maanta waa lays yaqaanaa, cid walba waxay qarinaysay ayay bannaanka laga soo dhigay. Waana imaahaysaa mar kasta in maaragtay saas lays yeelo. Arrintan annagoo horena uga soo warramay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam maka markuu jooga kacbada u dukan jiray. Madiine markii uu soo hijroodana waxaa la amray Baytulmaqdis inuu qaabilo iyadoo yahuudda la dumaayo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam 17 bilood ama 16 bilood u dukanayey. Rasuulku calayhi salaatu salaam nimankaa yahuudda markaas wuxuu ka arkaayey kibirow ka arkaayey. Oo waxay leeyahy markaa waxay dhihi jireen inna muxammedan yufaariqu diinana, Muxamed diintayna waa faaruqsan yahay, wa yusallii liqiblatinaa, qibladayna waa u dukaayaa, xaggee waxaan isugu wadaa. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam waxau jeclaay kacbada in loo jeediyo oo kacbada u dukado, laakiin amarka ilaahay ayuu fulinayaa. Ilaa markaasi malakul Jibriil nabiga u yimaado oo uu u dhaho maaragtay nabigu Jibriil ou ku dhahay, Jibriilow, waxaan jecelahay in ilaahay qibladii abi Ibraahim ii wareejiyo, aabbahay Ibraahim, ee rabbigaaga arrintaas su'aal. Markaasuu malakul Jibriil waxau dhahay, ilaahay adaa iiga karaamo badan agtiisa. Samada ayuu koray. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu salaam jihada samada ayuu fiirinaya isagoo idan dhegaysanaya. Markaasaa malaku Jibriilaa nabiga u yimiday asagoo nabigu calayhi salaatu salaam laba ragcadood dukadoo salaatu duhura ay weliba Rajab ay heeday, iyadoo la amrayo rasuulka calayhi salaatu salaam Kacbada inuu u wareegsado. Markaasaa nabigu wareegsado, dadkina waa la wareegsadeen. Maalin oo mashhuudahay ahaaday, yahuuddi waa fidnoobeen iyo munaafiqiintii arrintaasay ku fidnoobeen. Masjidkan hadda Masjidulqiblatayn la yidhaah oo Madiine ku yaalla waaye. Ilaa linaclama inaanu ogaano mooyaane oon daahirino bannaanka soo dhigno. Cilmiga Ilaahay qadiim waaye, cilmu duhuuraa la yidhaah. Man ruuxii yatabicu rasuula, rasuulka raacaaya, miman ruuxna aanu ka ogaano oonu kala saarno, yanqalibu calaa caqibayhi, ciribtiisa ku noqonaya, gaalnimo u noqonaya. Wa in kaanadow dhah Ilaahay, wa innahaa ayuu dhah Ilaahay, midaanu kaanad waxay ahaatay tawliyadan weeye, ay tawliyatu ilayhaa, wareejinta Kacbada lagu wareejiyey, la kabiiratan mid dhibaysa, shaaqatan cala annaas. Yo dadkaas waxaa weeye yahuudi baa laga wadaa, aad iyo aaday u dhibaysaa. Hadda haddii qibladoodii loo dukadane wax wanaaga lagama helin, ilaan dadku aan khayrka lahayn si kastoo loo dhigaba wanaag kama yimaado. Ilaa cala aladiina kuwii mooyaane, kuwa dad waa dhibaysaa hawdha Ilaahay. Wa in kaanad waxay ahaatay tawliyadaasu la kabiiratan mid daranow Ilaahay, ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hadallaahu Ilaahay hanuunshay. Qofka Ilaahay hanuunka u siiyey wax dhib ku ah ma jiraan, wixii Rabbi xaggiisa uga yimaada waa la sahlan yihiin. Marka wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum taane, rasuulka calayhi salaatusalaam markii laga soo wareejiyey Baytalmaqdes oo Kacbada loo soo wareejiyey, ayaa dadka qaar waxay yidhaahdeen markaasi salaaddii Baytalmaqdes aan u dukanaynay see waaye, markaasi salaadaas markaasi maxaan ku dheefaynaa? Waxaa kaloo jiray dad markaasi jiray intii Baytalmaqdes loo dukanayo oo dhowrkii tobankii bilood ahay, dad iyagu iska dhintaaba jiroon Kacbadanba aan soo gaarin taxwiilkeeda. Iyo dadkaasee waxoodu yihiin, ilaan haddii wax dhacaan dadku waa warramayaane. Markaasuu dhahay Ilaahay, wamaa kaana allaahu, alla ma uusan ahaanin, liyudiica iimaanakum. Iimaanka hadda meeshan salaadaa laga wadaa, Ilaahay salaadiina inuu layacaayo. Iimaanaa salaada laga cabiray, liannaha acdamu arkaani alislaam bacda shahaadatayn. Maxaa yeele salaadu arkaanta islaamka midda ugu weyn weeye shahaadateynka ka bacdi. Bal Ilaahay waa idinku sawaabinayaa weeye. In Allaaha allane binnaasi dadka gaar ahaan mu'miniinta la ra'uufun allihi u turid badan weeye, raxiimun allihi u naxariis badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacala dadka mu'miniinta naxariista midda shadiidada ah ayaa Ilaahay u naxariisanayaa. In Allaha allow dha Ilaahay binnaasi dadka. Daliil waxay u tahay aayaddii hadda qaybti horo oo ahayd Ilaahay inuusan salaadoodii layicin. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa weeye ra'uuf, Ilaahay waa ra'uuf weeye. In Allaha alla binnaasi dadka la ra'uufun allihi u turid badan weeye, raxiimun allihi u naxariista weeye. Camalkooda layici maayo. Ra'fadu waxaa weeye shiddatu raxmaa la yidhaahdaa. Waxaa loo hormariyena markaasi waxaa weeye waa ablaq lilfaasila weeye. Marka qiblada sida nabiga calayhi salaatu salaam loogu wareejiyene insha Allahu tacaala weli waynu ku dhex jirnaahe, casharkeennaan soo socda ayaanu ku qaadanaynaa wixii Ilaahay rasuulkiisa kula hadlay. Marka hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.